Waldanayo dawliin baanay, waldanayo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dawliin baanay, waldanayo dawliin baanay, waldanayo dawliin baanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodani dhigmaalatoodana sharafta leh, kulan faylaha ku dhawaada barnaamijka matalaada ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijka toddobaadkan wayba martika ee xildhibaan Cabdirashiid Jile oo ku tirsan xildhibaanada baarlamaanka 11aad, deegaan doorashadiisna ee tah deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaane kiin kuma hadnagaana waqtiga gaarkeedana sidii hadhowaa markale Warteelka Arlaadi ka dhawaa.
Ciidan mahadsanta Amiisha iyo team Arlaadi, mahadsantiin. Sharaf iyo karaama in lata ini mayleerahay i booqataan xafiiska i booqataan, waana barnaamijyada matalaadaha iyo dhawaytan, waana mayleerahay shacabkana in gudbidan walaaga jara iyo informationada. Ciidan ka mahadsantiin.
Idan mahadsanta xildhibaane. Ee marka koowaad way baneen ka hormaasaya taariikh nololeedka oo kooban ee tan siyaasadda iyo weliba tan koritaanka.
Ciidan mahadsanta. Run ahaantii madinka horeyta aan siyaasadda Soomaaliya almost way ka jaray muddo 10 sano, haddii 5 sano oo banaan roog hay oo siyaasadda banaan ku roog, oo laakiin interest badan siyaasadda ciidan xiisay hay, iyo muddo 5 sano siyaasadda aan ka jara. Aan siyaasadda way ha ku bilaabay before intaan siyaasadda hangalna heer degmo iyo shaqaha ku bilaabay, heer degmaha ku shaqeeyay, ha ku gudubay heer gobola kooy oo heer gobola xildhibaan ku haaya, heer gobolna ha ku gudubay, haddana heer federaal la roog. Intaas xilliyana may leeraay waqtiya koobana noloshay ahaayeen. Siyaasadana iyada may leeraay interest gareeyaa, sababtoo ah familiar ban aha. Familigii aan awkay deegaanadan Koonfur Galbeed ku kasaayo way haayay xildhibaan ahaay, aboogay usuna way haayay xildhibaanadan ka horeeyeen Soomaaliya iyo kumid ahaay waqtigii 1960gii iyo way haayay xildhibaanadii ka horeeyeen, malaaqna hada jaray. Sababto marka siyaasadda anna in xiisay sheentiyo haytay dowladnimada ka koray, saas daraadii siyaasadda hangalay. Fieldiga aan hadda takhasuskay jaamacadda way haytay cudurrada guud iyo qaliinada oo la afka qalaad la erow medicine and general surgery, iyo cudurrada faafana speciality ka suubiyay, waqti badanna ha ka shaqeeyay, laakiin haddana siyaasadda ku shaqeeya ahay.
Way idaa mahadsantay ee xildhibaan. Siyaasadda ka hor wayba haytay dhakhtar sida oo adna sheegtay. Way bas barbardhig kusoo biyaase siyaasadda iyo weliba xilligeeda ku shaqeeya sida dhaktoornimada?
Lamaadaba horta xirfadu dhakhtarnimada skill, macnaha xirfad qofka ka shaqeeyo. Hogaaminta iyo siyaasadana hiwaayo qofka wal us may leeraay hamiyo ama us jeeliyo. Lamaadan iyada aan shal duwanyiin, sababtoo ah fieldi wal aad barata aad ku shaqeeyaas iyo wal aad may leeraay hiwaaye ama jeelan adan doorate ku shaqeeyaas isku mid ma ah. Mar walbana madalin fiiriya Africa iyo wadamada hata horumarahayan madalin fiiriya way ciidan faylahaa may leeraay. Lamaadaba horta bulshada lan adeegay, siyaasadana bulshada lan shaqeeye, dhakhtarnimadana bulshada la badbaadiyey, maadaama life saving ay tahay dhakhtarnimada. Xirfadaasa fayle, because siyaasadda wal ka jaro ma eh wal oo may leeraay time gaaban lew.
Way xildhibaan Cabdirashiid oo kayla kaftagna siyaasadda jarana sheeyaal badan oo koo mashquuldo horay ee shaqsi ahaantaadan jeelada jartay sida hasaawo oo kale.
May kumid eh?
Hasaawaha iyo kale.
Ah, jara jireen waqtiga hore, laakiin hadda may.
Makoo mashquulin?
Ma mashquulin.
Way Xildhibaane, ergeyga caafimaadka iyo nafaqada iyo waybalkii maga dhaway Abriil bili lamaad 2024. May ka shaqeeyay ergeygaasaytii xafiiska?
Su'aal eed muhiim aw. Horta Soomaalida inta badan waleero special presidential envoy ama ergey ciidanka wareereen. Ergey run ahaantii caalamka dhan oo ku jara, wadamada hatan ka horeeyaan caalamka iyo ergey ku jara. Ergey macnaheedu way waa ini may leerahay wadankaas qaybta usli magacaabay. Tusaale oo kale, anaada qaybtan li magacaabay way taa healthy fieldigan li magacaabina, field aan takhasushay lahaa aan habaradayo almost muddo ku badan 9 years aan baraday, 6 years oo aan ya may leerahay bachelor aan kasoo iyo may leerahay more than 3 years almost aan speciality kasoo biyahay. Marka wal oo way waa qofka fieldiga madusilan dhiiba ergey, marka way iyaa xal ini usishaana. Tusaale oo kale, ini inqareema adduunyada fieldiga usilin dhiiba. Tusaale oo kale, ogdaa Soomaaliya caafimaad jamiilata yaala, wadamo badan oo way jiraan diyaaranga ini Soomaaliya caawiyaan, laakiin Soomaaliyana may leerahay qaabkii in weydiisada lahaayeen iyo sifaha iyo may leerahay communication lasoo biyahaayeen aan fay lahayna. Waxyaalahaas oo kale in ergey ku shaqeeyo, locallyna systemka caafimaadka in la hagaajiyo, oo systemka caafimaadka wala ku qaldaman kara may kumid ahaa isbitaalada caafimaadka kumid ah. Isbitaallo way jiray public ah, isbitaallo way jiray private ah. Walaagaas oo dhan in kula shaqeeyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha jamhuuriyadda sababta uusan ka magacaabin saaso. Marka waa position oo very superior eh, walbadan oo way rajeeyay in systemka caafimaadka Soomaaliya ku hagaajiyo hoaleera.
Way xilkan hore in jara jaray mise daraha kordhe?
Caalamka ku jara jari almost qarni ka qarniya jara jari. Dowladaha hata Maraykanka oo kale iyada may leerahay ergeyn lahaayeen Soomaaliya, laakiin madaxweyne Xasan Sheekha may leerahay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh wuxuu usi bilaabay in may leerahay ergey sameeyo. Ergeyna may leerahay baahi badan ma jirta dalka madilan fiiri meel un roogna walbadana may leerahay internationally walbadana may leerahay wadanka lagu qabada karo oo qofkaas sida lifadayo ku shaqeeyo.
Waayahay, ka hor inta xilkan la keen kamaga dhowna ama la keen dhibna, wayba la ansaxiyey walku bedelka dastuurka dalka. Xildhibaana wayba kumid tahay xildhibaanada ansaxiyey xilkan, abaalmarin haanga la keenka dhiibay?
Horta su'aal eed muhiim ayo. Abaalmarin malinka dhiibna, sababtoo eh horta dastuurka dalka ana weligeyba anoo stateka roog on the record duubanta, anoo Baydhabo roog afhayeen ahaay xildhibaanada Koonfur Galbeed deegaankaas may leerahay ha ku qayb galeen madaxweynaha stateka la kulmayeen. Fikriyan iyo mabda'iyan baan way aaminsanayay in horta number one dastuurka kumeeldeerimada ku baxa, kow ini dalkun doorasho qof iyo cod diirana iyada may leerahay dadkan campaign garaan kumid ahay. Sababta aan dooradaay ini wadankan doorasho qof iyo cod seedana way xitaa deegaana aan hata matalahay, deegaanadaas way laka tilmaamay aan aaminsana personally deegaanada inka population badan Soomaaliya, dadka ana matalo dadka Soomaaliya inka tirada badan. Haddii la fiiriyo shanta beelood Soomaaliya, ana way aaminsanaa Soomaaliya dadka inka badan inay Digil Mirifle. Doorasho qof iyo cod sababta aan dooradaay ama may leerahay aan anfadayna way etaa dastuur dhamaystirooka iyo doorasho qof iyo codna iska hiryihiin wal oo hataba may leerahay sharciga doorashooyinka la bilaabay moodka yamadaas lagu hadlay walana diidanaya jiraan. Walana diidanaya way haytay moodka ama typeka nooca doorashada unu gala doono. Dastuurka in la dhamaystiro ogolaya, laakiin se lan dhamaystire ini ana ka qanacsano dadka ana mataloona ka qanacayan. Intaasa hayto wal ana ku horkooyay xildhibaanada horboodayeen ku horkooysanaayena kumid ahay. Sababta aan kumid ahayna way haytay xaqa aan lahaa xildhibaan ah 60,000 bulsho ku badan la matalay, way xaq in lahaa in la ii qanciya ka qanaca wal ana ansixiyo walbadan ka qanciya.
Keela ataa marka doorasho haddahani dareerta wayba ulahay ka sheegay weliba isin dowladda dhan karajuwinta in doorasho qof icday la galo.
Sifayla.
Keen la muuqatee?
Horta madila era mal qiyaasa kara. Horta may leerahay walbadan maa ku horayaan doorasho qof iyo cod. Way ku horeytay number one horta ini la xureeyo argagixisada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland lagu xureeyo. Madi Koonfur Galbeed lagu xureeya riid, haddana Jubbaland lagu xureeya, haddana way limbaahanyaa ina tirakoob saxa la helo. Tirakoobka saxda ay suubiyo haddana Tirakoobka saxda way lin baahan yahay guddi sax ah in la sameeyo, xaqiiq raadiyo ah, dadka madashoo la tiriyay, hebel reerkaas intaasu, reerkaas intaasu in la ero. Amnigana essential oo arrintan hadda khawaarijta ah walaagaas dhan waa ku horyaan, walaagaasna waqti dheera qaadayaan. Ma ero karo doorasho qof iyo cod ma dhiyaasa, laakiin wali laku yaabay walan eg doorasho qof iyo cod oo sample size ini bulshada lah ku qaadado ay codeeya in la ero macquulo, laakiin wal oo may la eraa sida aad sheegaasiba eedan adagoo checkpointyo badan oo in laku gudub lan baahanya ku horeyto in doorasho qof iyo cod la deero iyo jaraan.
Waayahay, xildhibaan, hadda wayba sheegtay xilkan intiisun hayna xil abaalmarin la keensay. Wayba jire barnaamijyaadka gaabadi oo sida habandhigowka dhaliilo ada horey dowladan ka bandhig ka jirta ama dhaliilga jirtay. Weliba reedka haddii keenkanaga wayba ka jirtay kudlad oo mucaaradka haytay dowladda Soomaaliya ama ha ka horjeediba, ma isbedeli?
Aan horta way aaminsanaa weligeyba mucaarad ma nagan, sababtoo ay weligey wala toosiye jiray. Unu Soomaali hoo ina perception oo way jiray dadka isku dhaadhiciyaan oo ee qofka geeka walaagaasa qaldan era ina mucaaradkii. Ana banaanka teegnaada jiray wal kasta qaldan xukuumadda waliya ka amaanantana sheega jiray, walaagaas ka faylitinga era jiray, waliyo may leeraay ku qaloocanna sheega jiray. Weliba wayn dooda jiray dad aanan matalaana, tusaale oo kale dad anin ogaynaba qabiilkiyo iyin oo kumid hayti gabarta hata la gubaayay ya mooshinka xildhibaanka galantiiska qori 10-ka xildhibaan ku saxiix podiumka baarlamaanka sheeni ku hadali ani haay. Intaas way insuubiyaay waajib dastuuriya oo saaran bulshada Soomaaliyeed. Hadda ana oo ergey ah, bulshada Soomaaliyeed waajibka oo saaran guud haddii laku guduba, tan gaar ahaaneed deegaanada ana matalow hal maalin aan laga bado doon ma jarta. Way haska toostee lama arrin ini baarlamaanka fasax gale iyo madax iyo ani oo may leeraa ergeli iyo magacaaba lamaadaasaa iska toostay, dadka iska xisaabtaas iska dhawadeen lankaas ma hadaloo aamusi qadiyadda maku hadaloo eren qadiyad ku hadale hamiingiya ku hadale hal marna may leeraa inta naf aan ii jarta qadiyadda deegaanada ana matalow iyo Soomaali hal maalin ma laga bado sida ana haada jari si ku daran iyo qadiyadaas garab istaaga doona.
Waay, eedaa mahadsanta xildhibaan. Ee walku bedelka dastuurka dalka wayba la meelmariyay qaab muran ee waliba isan ansaxiixay ka ad ahaan oo xildhibaan Cabdirashiid Jilay ahaan aan codaytay dastuurka dalka miska codaytay?
In coday dastuurka aniga in coday may leeraa sababtaan inka codayna kiin sheegay. Ana horta qodobo ani may leeraa aadan diidanaya jiraan oo doorashooyin kumid ataa doorashooyinka kumid madaan keero doorasho qofii cod fadaay ilaa ay haddana fadee doorashada la galo doorasho may leeraa liis furan mise liis hiran. Ani dadka way kumid tahay liiska furan waa ololeeyahay ilaa iyo haddana taas aaminsana liis furan doorasho liis furan hoo ana walyarko ka taabada sharaxa way waa matalaada kursiga lanka kursiga ka tartamo wal ogya master hebel iyo master heblaayo iyo kuraastaas ka tartamayaan la ere liiska hoo hiranyana lanka tartamo may kasoo qabiilka axzaaba dooradaan. Marka ana deegaanada qabiilada qabiilkay xisbi inuu isu doorado iyo ini may leeyahay isu shakhsi doorado ay fayla ini shakhsi doorada fayla taasaan ololeeyahay. Sababaha markaan dastuurka ansixiyay doorashooyinka walku reeb walku biyi doorashooyinka xeer gaar iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo haka saara doonaan maadaama sharcigaas doorashooyinka laku biyi dastuurkana haaye dastuur shaleediis ah afar cutub kumid la ansixiyaay. Sababtaasa anin ansixiyey, sababtaan in ansixiyeyna maslaxadda guud ee wadanka ka fiiriyey. Shalayna may la eraay banaanka la teeganay way eraay dastuur hal dhamaystiroy, doorasho qof iyo codna hal seedoy, laakiin qaabka may la eraay dastuurka laka dhamaystiro hal isla ogolaado waana hal isqanciyo yahayti dooda ani ka doodaay waana on the record social media ha taal ana oo hadaloona may la eraay shacabka ku argi karaan.
Way wayba kumid ata xildhibaanada Digil iyo Mirifle marka la fiiriyo wayba haana xildhibaanada inka badanaay oo taageersan in dastuurkan la dhamaystiro danta gaarka aysan siin ka jartumay oo dadka kale ku duwantay.
Soomaali dhan hadan ka jarta wal Soomaali dhan dan ka jartana una danaanin ka jarta.
Laakiin xildhibaanada Digil iyo Mirifle badin shoon coday.
Badan shooba ma eh Landiidi oo Digil Mirifle ma jara. Hata way faday in shacabkan caddeeye lan Digil iyo Mirifle ah oo may la eraay xildhibaanada Digil iyo Mirifle ah jaraan dad ku maqnaadeen fadhigaas, dad oo diidan, shakhsiyaad dad diidan oo xildhibaano ay jareen, laakiin maxaa ku qayb galnay shirkaas fadhiga oo may la eraay laka ansixiyaay. Laakiin inta xildhibaan Digil iyo Mirifle roogeen, majority aan era kare, almost way era kare 90%, 90% ansixiyeen.
May dadka ku duwanaytaan marka isin dhan isla ansixiyeen walow dadka kale mucaarad
Unashaleedina Soomaali dhan ha ansixiyeen. Horta majority la fiiriya ogdaa. Tirada badanaanshaha la fiiriya. Horta dastuurka sidiisba may leeraay muhiimadda way ata deegaanada dan ama dhibaato ka iyo wal aan hata dhibaato deegaanadaasan ka ma aragna wala jaraan oo hata hadareeraan walaagaasna banaanka aan kooyi doon hatana mafadow ini media ku sheegay wal oo dadka ana matalo dhib ini inka jaraan aan dareemow awood qaybsiga walbadan ku bedelo waa jaraan waqti shay madi la deer, cutubyadaas la deer, xeerka doorashooyinka la deer, madaasa ku hadale. Laakiin hata dastuurkan hata la ansixiyey may la eraay system isbedelay, reer ana oga may la eraay kursi qaada jireen ba awoodiyo la dhimay, reer oo kheyr la siiya, reer Daarood la erow ya awoodiyo la haayeen hata dadka hata kursiga ka fadhiyaan la ka xisaabtamay ogdaa ya la dhimay. Macnaha way miile ka jartay in prime ministerka madaxweynaha magacaabo waqtigu isfadoona ku qaado. Taas dadka anima talow ma saameeyaas, dhibna mukooyaas.
Sabab ma saameeyaaso baarlamaanka?
Ma saameeyaas, sababtoo ee baarlamaanka cutub way jaray, cutubka toddobaad awoodda baarlamaanku hadalo, awoodda way la jeeyi karee meelinka damboyta la jeeyi kara yoo ka hirinta sida Digil Mirifle suubiyaan madaas ani ku hadale. Laakiin hata right now wal Soomaalida kale ku halaabno unuma noo halaabno.
Waay, maadaama dastuurka la bedelaayo ee walku bedel lagu suubiyaay, maylan ero waay Soomaalida wada simanto qofka lafado ulhayla ka dhigo kor.
Hataba Soomaalida wada simanta, dhib ka jara guddoomiye baarlamaan la hormarsiiyey. Soomaali wada simanta. Weliba ana way aaminsanaa barnaamijkan hata doorasho qof iyo cod hoo tirakoob saxa leela, waana doorasho qof iyo cod sax la suubiyo, qawaarijtana laku adkaada, inay dadka madaxweyne nagadaayaan Digil Mirifle nagadaayaan aaminsana. Sababtoo iyo anka tira badan hal arrin oo obsi leh, tan obsida la way etaa tira koobkaas ama la musuq maasuqo, doorasho corruption ay ama dhiidiyo ka obsadee. Laakiin doorasho sanduuqyada furan yihiin meel walba la jeeyay Soomaaliya, gobolka Banaadir way aaminsanaa percentage ka fayla inay mayleeraay codkan ka fayla ku hela doonaan Digil Mirifle. Laakiin ameew doorasho fair and balance inay dhiida iyo ku horeyto walaagaas dhan, taasna way lagu xaqiijin kareen madii xeerka doorashooyinka la deera madaasa walaagi dan deegaanka ku shaqeeya doona.
Waay, xildhibaane, khilaaf siyaasadeed ka jira meelmaryowka dastuurka ee dalka, may eta aragtida iyo qodobada iyo murankan ka jiran?
Shakhsiyan horta way eed handhawaaye horta khilaafka.
Khilaafka dhawaay.
Hadhawaaye sunnuu siyaasadda inay la fikir duwanaado, khilaafka la sheego ma et khilaafka la sheego way et ani walaagan waa aaminsana, adina walaagan waa aaminsantaw, ini may la eraay taas liska khilaaf wal horta limbaahan yihiin in le dowladnimo ma jiraaso hoo may la eraay dowladda wal yeesheen dhataba la xariiq la ansixiya. Dowladnimada way eta ini lis eeda, ini lis qobsada, ini la dooda, ini wal isku sheega, ini miiska wada hadalka liniskooya, ini may la eraa walaas dhan suubiyo dowladnimada ah. Fikir kala duwanaantana wal sunno siyaasada wal limbaahanyu. May la eraay dadka fikirka duwanna may la eraay dood nadiifa qabaan baarlamaanka sheendhadayan, dadka fikirkaas taageersanna may la eraay yoona xaqa an leeyin waliyo ku qabaana sheegadayan riid baarlamaankaasa la kashal baxeya. Culays kale male taas.
Madi isin meel mariyaasen dastuurka wayba maqnaatay maamulka Puntland oo iyana waliyadiida dartiyo ku maqnaatay, wayba maqonaa maamulka Somaliland. Soomaali oo heliisan hayna sidee dalka ka deeri karo doorasho qof iyo cod?
Horta qodobkaas jara, laakiin Puntland xildhibaana matalahayaan, weliba number fayl oo xildhibaano Soomaaliyeed ah. I think inay yihiin 68 xildhibaan inay yihiin ajeela. Xildhibaanadaasa laku fadaayay ini ku hadalan ama eraan unu reer Puntland hoo ina kuma qonna Ununa banaanka ku teegana yowa may la eray taas ka habboonayd. Ana geeka dooway in furanyaa hoo Koonfur Galbeed diidanta banaanka suru ma lahayd madaas banaanka ininkooy war deegaanka anima talooba ma ogol anina diidana ini madaas er, laakiin tan way in furantaa jawaabtaas. Dadka reer Puntlandka ee xildhibaano leh, siyaasiyiin leh, dheergar leh, baarlamaanku matalayaan waaba ogol yihiinba yoolku fadaay may leerahay howal ku qaban ama concern qaban inay banaanka surumaan yoona may leerahay dadka noo horeeyeen safka hore yo bahaayeen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka lama sini helisahayn. Hadda ayaa wayba la sheegaya dowladda iyo maamul goboleedyada in khilaafka dhateegani meel iska haya aada xog e ka hayd.
Ilaa iyo hataa ana khilaaf aan oga ma aragna. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen saaxiiba ina hamiin geeya wada hadlaan wal khilaaf aan hata oga ma jaraan. Saas oo kale Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saas oo kale wal khilaaf ah usina may leeraay ana ku dheegi ama aragahayo ma leh. Isku jara karaan inay fikir shalduunaansho yar jaraan, laakiin wal hata wiin ana aragahay hata ma jaraan. Weliba weenka mahadnagay fursadan ani oo ka faa'iidaysado madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud qaabka usu xasiloonida siyaasadeed in suubi heer state iyo heer federaal dowlad goboleedyada qaabka usumay la eraay in la dhaqamaay sanadaha hata laha dhaafi si eed iyo eed ani shakhsiyan 200% ani taageersano si faylow dowlad goboleedyada yoona way ka amaanay wada shaqeynta dowladda federaalka iyo laweel dhadeen. Ana sidiiba qof nabadeeda ahaa nabad ini laka wada shaqeeya jeela qaabka hata yo ka wada shaqeeyaan ini weli shoo ka wada shaqeeyaan may la eray eed handhawaaye heer state haato heer federaal haato madaxweynahan taas ka amaanaya dowlad goboleedyada yoona taas ka amaanayeen wada shaqe weliba hata sanadaha hata dhimanna qaabkii un wada shaqeeya jiraan si ku fayla 200% in wada shaqeeyaan dhiirigeliyey waana taageersano.
Waaya xildhibaan, Arlaadi Media way bay helay xog ee in doorashooyinka la iska khilaafsanyahay. May ay mowqifka ka eedin doorashada Koonfur Galbeed?
Taas in stateka la weydiiya ka faylata. Marka su-aalaas jawaabtii may leedahay iyo ama ka habboonta.
Waaya mucaaradka federaalka way baa ka horjeedana muddo kororsiga iyo fadahaayeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo fadahayd iyo weliba maamul goboleedyada dalka in muddo kororsi kale laga sii daro.
Horta muddo kororsi oo official ah oo baarlamaan horta ogdaa muddo kororsiga officialka baarlamaan la marsiiyey. Sida hata Koonfur Galbeed baa hata ka hor iswaafajinta la sameeya jira sharciya ahayd oo sharciya ahayd sharci madalin baahanya marka way la faday baarlamaan in la marsiiyey wal federaalka ku dareera oo extension ah hal mara la sheenay xildhibaanada waa qoreen boqol iyo dhowr la jeeyey wal diiday hal roojiyo la eray wal roojiyo hata muddo kororsi official aan hata ku warqabo baarlamaanka ba kumid ahaa asxaabtay roogda ma jaraan wal hata may la eray laakiin wal ini lagu fikiraya wal ku yaaba laakiin officially wal hata banaankan koy ma leh aan hata sheegi karo.
Waayahay xildhibaane, xaquuqda siyaasiga ee Digil Mirifle waybaa ku kooyay hoosandhiyo weyn gaar ahaan xilalka siyaasadda may siin ku qorshaysa mayna sababan eh?
Ana horta mas-uuliyadda madi la fiiriya horta awood qaybsiga geedka way la faday in kor lagu fiiriyo. Mas-uuliyaddaasna dadka beriyey la weydiiyo doono waana beri aakhira madi la deerin lakala xisaabtamo doono. Way waa dadka heer federaal federaalka dad qofkan ka sareeya federaalkana qofkan ka sareeya way waa guddoomiyaha baarlamaanka. Madi la fiiriyo wadanka afar reerooda aan ka weyn Digil Mirifle afartaas reerooda ku mid yihiin. Afarta reeroodba kuraasta inka sareyta lankasta langaan roog madaxweynaha ku bilaaw madaxweyne Soomaaliyeed laakiin reera may leeraay kama talahay kursigaas. Prime ministerka saas oo kale reera kama talahay guddoomiyaha aqalka sarena saas oo kale unu madi deegaanadaas la era marka langa mas-uuliyaddaas saaranta waqti kastana ani kula hadalay aakhirana lanka la weydiiyo doono usiw qaabka usu in lead garay ama qaabka usu may leerahay isku weela yana ka hirinta taas way hata faday fursadda inan ku faa'iidaysada hal xildhibaan federaal ah oo laka eeda kara ma jara sababtoo ah madi wala shil qaybsado Kursiga inka weyn reer Digil Mirifle guddoomiye Aadan ka fadhiya. Usi biriyey aaba eraas hol xuquuq ku maqnaadaan deegaanadaas iyo dadkaas, sababtoo ah xildhibaan sidiisba pushing and boosting uu shaqadiis in uusa wal boost wal dhaqaajiyo. Howsa garab ma baahan yahay xildhibaanadiisa aan weerdhada kar. Howsa may leeraay ma baahan yahay hujuum dadku tiro badan ma leh usulku fadee bolisigaas iyo siyaasaddaas lanka may leeraay biri may leeraay lakala xisaabtamo hoo Digil Mirifle xuquuq waayaan ama Digil Mirifle xuquuq helaan usiw maayo xildhibaanada mee.
Waay, meelo sida weyn lankalidii dadka reer Koonfur Galbeed ba kumid ee xilalka safiirada, may tallaabo aysan qaadeen marka la ku tago xilka guddoominada ka xildhibaan ahaan dadkee matalahayta hindhoole siin kahay?
Wal unu reebani dadaal inta tabarniya jarti, wal unu reebani Ilaahay abuuraday ma leh. Iskuusnay un oo badan tiro badan ay hamiin ii geeya may leeraay hay-adda fulinta wal ku weydiiyaan hamiin ii geeya dadka aanu ku dhaladii reer aawkay kheyr alla siiyaa. Horta dhibaatada hayto way fadee shacabka runta, horta runtana eedaan qaraarta inaan sheega kursi madi la weydiiyo, horta kursi fulin in la weydiiyo fayla kursiga sharci dejinta wal badan oo la dhaqaajiyo kara. Tusaale oo kale, tusaale example lakin sheegay, lanka ad wal weydiyaasa lanka fulinta roogo. Hadda gudoomiye Aadan usula kala xisaabtana karo usu way ka adagyaa keliya inaan seeda era xuquuqda reerka Digil Mirifle may leeraay banaanka hal sheeno inuu soo era yalay, laakiin decision oo ma leh hebelkaas hal siiyo hebelkaas qalinka usu hata leeyahay saxiix fulineed ma ah. Dadka saxiixa fulineeda leh dadkaasa go'aan leh. Marka dhibaatada jirta marka way eta dadkana ini kursigaas ana weligay way aaminsanaa ini kursigaas uu isku dhaafo.
Kursiga guddoominimada.
Kursiga guddoominimada weligay aaminsanaay, haddana aaminsanaa. Sababta anin aaminsanan way etaa fikirkaas hadda xafiis fulineedba ma ihidiiba sharci dejin kursiga kursi weyn lanka labaad wadankan ka sareeyo sharciyan madi la fiirina lanka koowaad wadankan ka sareeyo, laakiin geeka madi xuquuq la shil qaybsado ama wal la dhiibo, inkastoo miiska wal shil qaybsado gudoomiyaha rooga fadhiya seedow, laakiin hadda go'aan decision maker ma ah. Xubintaas hal dhiiboy, xubintaas hal dhiiboy, go'aan shay usi ma leh inuu isu qof kale weydiiyo yanagadaas dhibka ununa haysadana dhibkaasu generationka hadda habahowna wayan sheegay maskanta iyo mayla raay IQ-ga ini la hormariya laka fikira scope-ka weynaada scope-kaana nagada ini la weydiiyo mayla raay kursiga wadankan ka sareeya oo la waayo kursiga kale fulineed in la helo oo lamaadaas la waayo mayla raay dhib sheelata.
Waay. Hadda dhibaatada way baa ertay dhinaca guddoomiyahan oo haysata. Waay.
May saas marka erna hadalka saas maahayn.
yani Xilka guddoomiyaha.
Wal kasta oo la waayo way ka eri, wal kasta oo la waayo, xuquuq kasta oo Digil Mirifle waayaan, adduunyada awood qaybsigo hoo bayaaniyo barnaamijkaas eed in shal saara kiin sheegay way ka eray afartan ka weyn, afarta beel Soomaaliyan ka weyn, afar kursiya ka fadhiyaan, reer kasta waliyo waayaan afartaas kursi lanka ka fadhiya iyo biriyey may leeraay mas-uuliyaddaas linqobsade, sababtoo ay qofkaasa rooga miiska wala ka shal qaybsado. Ana xubin baarlamaan ma aha, guddoomiyaha walaalkay isuna xubin baarlamaan, laakiin way iya guddoomiyihii speakerkii meelo wala ka shal qaybsado lanka fadhiyo usiw xildhibaanada mal eedo waa ka eri biriyihoo xuquuq la waaya, xuquuq Digil Mirifle leta la waaya, xildhibaanada golaha shacabka membero xubinu malin haysad lanka la weydiiyo biriyey guddoomiyaha shacabka faday intaas may la eraa structurekaas fahansiiye sababta ana tusaale kin qaado.
Maadaama guddoomiyaha ay qofkan ka sareeya dadka Koonfur Galbeed xilsho iska fadhi, xildhibaan ahaan may inay seedo waytan oo ku buush garay waytan aysan helaan?
Waaba kiin sheegayba mar walba ba kula hadladaan waajibaadka unu lena way etaa ini una boost ini una dhaqaajin in sheegna mar walba waajibaadkan, laakiin mas-uuliyadda lanka laku fadaay macnaha wadanka guddoomiye baarlamaanaha mare maaha. Lankasta guddoomiye baarlamaan mari may la eraa xuquuqda waqtigaas la heli ama la waayo ay may la eraa legacy shay qaadada jaray lanka speakerka eh, xildhibaanada ma qaadada jaran. Haddana saas oo kale xuquuqaadka guud un waylena walaagaasa noomaqo xitaa aan gudbinay Madaxweynaha Jamhuuriyadda gudbini, meel walbaan gudbini, wal un xildhibaanada federaalka baarlamaanka ku mid ah waliyo reebadeen male shakhsiyan. Ana taas markhaatiya ku ahaa, ana oo maqan ba ku shaqeeyayan yo ana oo safar koo jara yahoolaas inteeginayan hameenkii ka amanayin, laakiin lanka la fadaaya ini may la eraay barnaamijkaas banaankan kooya waana talada fayla kale speakerka baarlamaanka. Qof walbo siyaasina ogiya, qof kasta shacabina ogiya banaanka teegin.
Xildhibaan, ee gobolka Banaadir wayba ku nool dad yoog badan oo ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona weliba deris la eto gobolka Banaadir ee deegaanada Koonfur Galbeed. Saas etana makahaysada matalaada en qalamen dadkaasaytii may qorsheen haytan yaan?
Sababtoo ah population iyo meelo roog, populationkana wal la dafira kara ama la qariyo kara maya.
Gobolka Banaadir wayba degmadeen ku horeytiyey siyaana Digili Mirifle hal degmo oo ee degmada Waa Beri. Halkaas degman qalamana dadka reer Koonfur Galbeed intiyo matalan iyagoo population kanka badan beledkiyo haysadan.
Min qalaman ana hata fikriyan iyo fikir ahaan madaan shakhsiyan la ii weydiiyey su'aalaas, min qalaman hal degma mee ilaa shan degman qalama, laakiin shantaas degma see laka helay? Qaabka hata lin qeyb yahay. Horta gobolka Banaadir laka gudoomiyaha ku noqdo wal magacaabee, digreeta madaxweyne ka kooye, doorasho ma ku kooyo. Gudoomiye gobol oo doorasho ku kooyo ada doorati campaign gareyti dadkan ka badan codadkan ka badan ku helo us ay yihiin Digil Mirifle madaasa may la eraa xalkan ka dhow madaaso hata, laakiin madi la fiiriya hal gudoomiye leta ini la hadalo wal kala fadaan erta wal ku yaaba, laakiin formality leew, laakiin sharciyan madi sharci lin baahanya Digil Mirifle maqaamkaas hadan faylan ka jara, laakiin madi hore way waa ini is afgaradii is afgaradkaasna laka ansixiya Digil Miriflena xubnaha yoo ku lahaayeen ku hela doonaan.
Waayahay xildhibaan, su'aalahan ka dambeyto iyo kuweydiyaana ee kordho wayba degmada ka dhigtay degmada Garisbaale oo hayti horey deegaan ee degmada Garisbaale wayba ka tirsantaa si sax marka la fiiriyo ee Koonfur Galbeed, walow yeelasha Koonfur Galbeed in ka bilowdaas dhabartanka beledka Muqdisho. Degmadaas qof reer dadkaasan hayna intii gudoomiye naganayana sida keega muuqato?
Wallaahi
oo weliba gobolka Banaadir laha ka dar.
Horta lama qaybo, lamada qayba may leedahay confusion na jara, laakiin qaabka lan sameeyay ma fay lahaayeen, way la fadaayay ini dadka deegaanadaas ha ku jeedaan ini may leedahay priority la siiyo, laakiin wala ku dooba kooyo kuro because wala rate ku kooyo, wala rate ku kooyo, taasna technically iyo farsamadii stateka dadka noo matalayaan su'aalaas intii iyo waa lagu faday ini may leedahay istaraatiiji cad la kooyan, istaraatiijidaasna ka hormariyaan ama may leedahay xaqa may degmadaas la tayo ku sheenaan. Marka yo maadaama meelo maamul guuda roog, maamul gobola roog, maamul way roog iyo degmooyin iyo waa may leedahay taasin dhaafeen.
Waa iidan mahadsantahay. Waayahay guuladayaal, wayba meelaha ka afmarana gutaan barnaamijkii matalaada ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijka toddobaadka hona mishaasiin saartoona siin darasiyaasi saasaad soo martada barnaamijku way bahay xildhibaan Cabdirashiid Jilay. Barnaamijkaas luteantinniskoena sidaas iyo nabadaada.
Waldanayo dawliin baanay, waldanayo dawliin baanay. Dalkan faylahaw dainkaynisi dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera